Saraakiishan caafimaad oo ka socota dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa maanta waxay kormeer ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti. Dhakhtarkii hore ee gacanta ku hayay isbitaalka magaalada Buulaburde iyo sidoo kale dhakhtar cusub oo bedeli doona ayaa labadooda si wadajira waxay warbaahinta ugu warameen gudaha isbitaalka magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan.
Waa magac hore, waqtiyada isu soo bedelay bedelay, kolba magac ayaa loo bixinayay. Dhakhtarka waxaa anigu aan xilka kala wareegay doctor hore oo Hiil Walaal ugu horreeyey, Doctor Cabdiraxmaan ayaan kala wareegay. Aniguna muddo ayaan soo hayay oo anigoo doctor ah, muddo ayaan soo hayay dhakhtarka oo la shaqaynayay degmada Buulaburde, hadday tahay bukaan iyo kaalkaalisooyin badan ay ka joogeen, umulisooyin. Dhakhtarka waxaan kusoo in muddo ah oo dhowr sano ah, 2 sano ayaan kasoo shaqeeyey. Wixii hawl nagala baxday haddana waan la joognaa, kamana tegin. Aniga oo hadduu Ilaahay rabo dhawaan bixi raba, waxaan ku wareejin doonaa dhakhtarka jadiidka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Maxamed Xuseen. Walaalkii baan matalayaa, Doctor Cige, oo 2 sannadood xaggan joogay dhamaystay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa suu u shaqeeyay si leeg inaan u shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Degmadana aan u gargaarno, ciidamada maaha, dhakhtarnimana aan ugu gargaarno.
Intaasi kadib sargaal ka mid ah saraakiisha caafimaad ee gacanta ku haya isbitaalka guud ee magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhakhtarkii hore ee gacanta ku haya isbitaalka magaalada Buulaburde, halka dhakhtarka kale ee cusub ee ka socda dalka Jabuutina kusoo dhoweeyey isbitaalka guud ee magaalada Buulaburde.
Koley maanta waxaan sugotinaynaa, hadduu Ilahay yidhaahdo, Doctor Cige oo aada qaali noogu ahaa, muddo badan waxaa la yidhaahdo degmadan caawin jiray, isbitaalkaana bukaanada gacan ka siin jiray muddo dheer, waxaa la yidhaahdo ayagana ay gacanta ku hayeen. Waxaan leenahay Doctor Cige, Ilaahay kusama geeyo hadduu Ilahay yidhaahdo. Isagoo soo dhaweynaa Doctor Maxamed oo isagana waxaa la yidhaahdo ka shaqeyn doona degmada hadduu Ilahay yidhaahdo. Isbitaalkan waxaa la yidhahda sidii hadda AMISOM lagu wareejina, waxaan filaynaa in shaqadiisii ay sidii iyo si ka wanaagsan usii socoto hadduu Ilahay yidhaahdo. Annaga kulley waa dadkeena waa u adeegaynaa, waa joognaa, waa shaqeynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Wixii kaalmo ah oo aan isaga baahnan labada dhinac.
Isbitaalka magaalada Buulaburde waxaa gacanta ku haya ciidanka Hiil Walaal ee AMISOM, kuwaas oo inta badan daawooyinka iyo waxyaabaha asaasiga dhinaca caafimaadka ka taageera bulshada magaalada Buulaburde. Dhinaca kale, wararka inaga soo gaaraya magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax miino oo lala eegtay bar kontarool oo laga soo gala magaaladaasi uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, askari ka tirsan ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi kadib ciidanka AMISOM ee Hiil Walaal waxay bilaabeen howlgal ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambeysay qaraxaas, waxaana tiradada loo soo qabqabtay qaraxa ka dhacay magaalada Jalalaqsi. Saraakiisha AMISOM ee ku sugan Jalalaqsi waxay sheegeen inay wadaan baaritaan la xidhiiray qaabka uu qaraxaasi u dhacay. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Buulaburde.